Iiraan marka waxay ku guuleysatay, waa niman aada u caqli badan nimankan Bershiyaanka oo Fariska. Inta Carab iyo reer galbeed iyo Maraykan isku mashquulsanaayeen oo wadamadan Carabta wax laga baabi'inayey oo midba mar la burburinayay, sidii Libiya, Yeman, Soomaaliya hore loo burburiyey iyo waddanka la yidhaahdo Suuriya iyo Ciraaq, ayay iyaduna waxay xaqiijinaysa istaraatiijiyadda ay degsatay inay xaqiijiso. Reer galbeed xoog iyo xeeladba xagga isugu geeyeen wadamadan Carabta sida loo baabi'i lahaa. Wa ficlanna Iiraan waa ku guuleysatay, bal dagaalada qaar iyadaaba mukhaabaraad ahaan wax ka qaybgelaysay. Soomaalida maanta daaraha waaweyn iyo guryahan isugu faanaya, dhaqaalaha guryahan ha lagu quus qaato, ha lagu cibro qaato. Imaaraad waxa ku dhacay, Imaaraad nina kaba gurya dhaadheereen, maanta qax baa laga yahay, guryihii o dhan waa burburayaan. Weliba Iiraan waxay tidhi si raxmad la-aan ah oo ka sii daran inta ayaan u garaacaya, wax difaacaya lama arko. Ragga isku hadlaydana waa taa maanta meel cidlaa ay uga tageen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan mowduuc yar aan ka hadlo, ciwaankiisa uu yahay maxay Iiraan 16 maalmood ay Maraykan iyo Israa'iil iyo wadamadii kale iyo wixii kaloo aan la ogeyn oo la socda ay u babac dhigtay inay iska celiso, iska difaacdo, ama Iiraan ay u noqotay dowlad awood leh oo caalamkao dhan ay maanta hadal hayaan. Carabna maxaa ka dhigay dowlad daciif ah oo taag daran oo maanta baryootamaya oo le Iiraan gantaalada naga daaya, oo Maraykankana aan ka celi karin saldhigyadooda inuu wax ka weeraro, Iiraan aan iska difaaci karin? Maxay taha sababtaa? Marka labaduba isku bariga dhexe ayay ku wada yaalaan, maxaa labada ummadood saa u kala duway? Way sahlan tahay. Marka Iiraan kacaankii Ayatullahi oo kacaanka islaamiga la yidhaha markuu Iiraan qabsaday, waxay ahayd 1979-kii. Iiraan waxay degsatay istaraatiijiyad iyo qorshe iyo balaan mustaqbalka khatarta soo socda ay ku waajahdo. Waxaanad ogaataan waddan kasta oo istaraatiijiyad degsada, istaraatiijiyaddaasna si xigmadaysan oo caqli ku dhisan yahay u isticmaala, wuxuu garanayaa oo uu fahmayaa sida Iiraan ba ay u fahamtay yaa cadow noo ah, yaa saaxiib noo ah, yay tahay inaan soo dhoweysano, xaggeen u soconnaa, yoolka aan tiigsanayno say ku gaari karnaa. 40-kii sano ee lasoo dhaafay Iiraan arrintaas ayay xaqiijinaysay, wayna xaqiijisay, wayna ku guuleysatay. Waddan kasta oo iska nool oo wuxuu helaba muxuu aanan kaydka mustaqbalka, taariikhda iyo isbeddelka adduunyada imaanaya aanan wax u dhigan, meel cidla ayuu kusoo dhacaya. 79-kii Iiraan markay qabsatay, 80-kii sanad kadib dagaalkii waxaa bilowday Ciraaq iyo Iiraan. 8 sano ayuu socday, 88 ayuu dhammaaday. 1 milyan oo qof ayaa wax dhintay iyo wax barakacay iyo wax dhaawacmay yay gaareen baa la yidhi. Dadka qaar waxay leesheen Sadaam reer galbeedkaa soo diray oo isagaa weeraray. Ma garanaya anigu taa, laakiin dagaalkaas in laysku riiqday ayaa cad. Waxay tahaba 2 sano kadib ama 3 sano kadib, Sadaam isagoo dagaalkii ka soo kamin oo dhaawac xoog leh uu dagaalkii Iiraan uu ka soo gaaray ayuu Kuwait ku dhuftay 91-kii. Waatii dagaalkii Maraykan iyo xulufo badan oo Carbeed iyo wadamo Muslimiina Sadaam waatii Kuwait laga saaray. Loogama harin, cunaqabatayn baa la saaray 91-dii, 20 sano markaa, 91-dii, 2001-dii, 2003-dii, 12 sano kadib ayaa markuu jilcay ee dhaqaalahaana uu baaba'ay oo nimanka Shiicada leeya laga hor keenay oo Kurdiga laga hor keenay oo isagana kolley dhibaata u geystay oo waddankii o dhan uu dowlad dad ahaan iyo dhaqaalahaan u baaba'ay ayaa la weeraray. Maraykan iyo Israa'iil kaliya ma weerarini, 30 ilaa 40 dowladood oo kuwa Carabta maanta ay ka mid ahaayeen ayaa Ciraaq burburiyey oo weeraray. Iiraan baa ku jirtay wax Ciraaq burburinayay, Sacuudigaa ku jiray oo laga weerarayay dhulkooda, iyo wadamo badan oo muxuu ahaa Carbeed. Iiraan marka waxay ku guuleysatay, waa niman aada u caqli badan nimankan Bershiyaanka oo Fariska. Inta Carab iyo reer galbeed iyo Maraykan isku mashquulsanaayeen oo wadamadan Carabta wax laga baabi'inayey oo midba mar la burburinayay, sidii Libiya, Yeman, Soomaaliya hore loo burburiyey iyo waddanka la yidhaahdo Suuriya iyo Ciraaq ayay iyaduna waxay xaqiijinaysa istaraatiijiyadda ay degsatay inay xaqiijiso. Reer galbeed xoog iyo xeeladba xagga isugu geeyeen waddamadan Carabta sida loo baabi'i lahaa. Wa ficlanna Iiraan waa ku guulaysatay, bal dagaalada qaar iyadaaba mukhaabaraad ahaan wax ka qaybgelaysay. Madaxweynaha Rafsanjani, aniga waxaan idaacadda Aljasiira ka dhegaystay, haddaynan anagu Maraykan iyo reer galbeed ka saacidi lahayn inay Baqdaad iyo Kaabuul qabsadaan, waa Ciraaq iyo Afghanistan, ma qabsadeen buu yidhi. Waxay abaal nooga dhigeen in annaga maanta nahandadaan. Taariikhdaas way qoran tahay. Qaar badan waxaa arka iska catifaysan oo kale, maya maya, Iiraan khaladkeedana khaladna way leedahay, waxay sax leedana way leedahay. Lakiin anigu intaan ka hadlayaa waxay tahay intii Carab iyo ayaga markii Islaamka laga wada tegey, xiqdi iyo xasad waxaa bilowday qowmiyadda Carabta, alqowmiya alcarabiya ama iyo alqowmiya alfarisiya. Salmaan Al-Faarisi saxaabi buu ahaa, rasuulka agtiisa mansab weyn buu ka lahaa, saxaabada rasuulka ugu jecelya ayuu ka mid ahaa. Fikirkii noocaas ah oo rasuulku ula dagaalamay jaahiliyadda ahayd, qowmiyadda markii laga tegey, labadan qowmiyadood adduunka dadka isugu neceb ayay ku jiraan. Hadda layscafin maayo. Marka Iiraan marka kaalinteeda ayay ka qaadatay wadamada Carabta burburinteeda, bal saaxiibo iyo kuwa iyaga raacsan, iyada raacsan ayay ka samaysatay. Taas waa markhaati madoonto. Carabna iyaguna haddee kolley ma dahirna oo Iiraan waxay u geysan karto dhiba way u geysanaysaa. Arrintaa markii laga soo tago, Iiraan marka waxaa dhisataba waxay aada ugu dadaashay xagga warshadaha, teknolojiyadda, sayniska, luqa. Waxyaabaha ugu horeeya oo Iiraan inay noqoto ay ku guuleysatay, guusheeda xaqiijisa, waxaa ka mid a waxay xoog saartay xagga waxbarashada. Waddanka Iiraan waxay wax ku bartaan waa luqadooda. Taa waxaan rabaa inay Soomaalidu aada u fahmaan. Qofka bini aadanka ah luqadda hooyadii wax ulamida lama arko. Waddamadan Yurub iyo adduunkao dhanbaba iyo Asia, meel walba, waddan walba luqadiisa ayay wax ku bartaa. Lama arag wadan luqadda ajanabiga oo Ingiliishu luqadooda kala wen yahay. Waa annaga iyo waddamada Carabta. Waana gumaysigii Ingiriiska dhibaatadii uu ummadda ku reebay. Walaalayaal, Soomaaliya marka ay, waad ogeydeen, dowladdii kacaanka markay ku guuleystay in luqadda af Soomaaliga ay manhaju tacliim, manhajka tacliinta ay ka dhigto, waxbarashada Soomaalida heerkay gaareen waad ogtihi iyo maanta heerkay marayaan. Luqadda hooyada oo aad ku barato wax kulamida lama arko. Iiraan taasay xoogga saartay. Intaa Iiraan markay samaysatay oy warshadaha iyo teknolojiyadda iyo sayniska iyo droniska iyo adduunyadeeda ay isku rakibatay, shidaalkeedii ay ku bedelatay awood military, warshada hubka sameeya, kuwa rasaasta sameeya, kuwa soolaraa, kuwa dhulka hoostiisa. Intaa 30kii sano oo laga bilaabo 88 aan dhihi lahaa ilaa maanta oo 2026da ah, waxaa laga joogaa 38 sano. Istaraatiijiyaddii degsata weeye. Intaa Iiraan dad bay dhisaysay, heerka ayay gaarta. Maanta Marinka Hurmus ay xirto oo Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ay u tegi laayihiin oo ay tiri caryaa fura. Weliba hadda reer galbeedkii wadamo badan ayaa Iiraan hoos heshiis kala gelaya oo annaga nasiida muxuu ah hana taargadgarayn. Ciraaqna iyagoo 40 ayay ku duuleen. Marka Soomaalida waxay tiri heshiisa laga arke ayaa ushiisa lagu dilaa. Carab marka kuu soo hartay, Iiraan xagga ii dhig. Carab shidaalkoodii iyo khayraadkoodii waxay door bideen saddex arrimood ay waaweyn xoogga saareen. Mar koowaad inay shisheeye ku tiirsanaadaan. Marka labaad dhaqaalahooda inay waddamo shisheeye ku maalgeliyaan, inay culumta sayniska iyo tiknolojiyadda aysan xoogga saarin, guryo dhaadheer iyo muxuu ah tartan kubadda cagta, shaneemooyin furid, Maraykanka hadba tag, wadan hebel uduul, diyaarado speciala oo nimanka madaxda Carabta ah oo ay gaar u leeyihiin, xuquuqdii dadka masaakiinta ah oo waddankay dadkay u talinayeen oo ay dulmiyeen, wax alla wixii ay isleeyihin ama culumo ama aqoon-yahana xabsi ayay ku gureen. Qaar waa la dilay, qaar waddankay ka barakaceen. Dee jariimooyinka ay shucuubtooda ka galeen iyo sida khaldaneed oo ay u fikireen ayaa maanta keentay inay meel cidla ah kusoo dhacaan. Waxay kaloo marka Carabi khadda ay galeen waxaa ka mid ah inay muxuu ahaa dadka aqoon-yahanada ah oo iyaga ah ay ka faa'iideysan waayeen, oo marka ay noqoto inay waddamada Carabta Ka cararaan. Hadda ka hor waxaan maqaal ka akhriyey wadamada Yurub ilaa 30,000 oo aqoon-yahan oo saynisyahan iyo muxuu ahaa dhaqaatiir isugu jira oo masaariya ayaa ka shaqeeya. Haddii waddanka lagu maalgelin lahaa, lagu celin lahaa, ayaga ayaa wax walba soo saari lahaa. Marka Carab waxaa ku dhacday waxa la yidhaahdo cadam alistraatiijiya fi mustaqbalka. Istaraatiijiyadda sidee caalamkan aan muxuu ahaa aan u akrinaa, xisaabtaba ma dhigan, ma aysan samaysan institutyo iyo macdiyo waaweyn oo dadkooda lagu baro mustaqbalka adduunka, geopoliticalka samaysmaya, sideen ula muxuu aha ula falgalnaa. Meel waxaan degannahay muhiima, muqadasaad baa Ilaahay siiyey oo Maka iyo Madiina, Baytulqudus cadowbuu gacanta u jiraa, Ilahay ha ka xoreeyo. Dhul istraatiijiyay degan yihiin, adduunka waxay ugu ficnaa ayay haystaan. Waxaasoo dhan kama faa'iideysan, laakiin Iiraan waa ka faa'iideysatay. Waxaad ogaataan dadka duwalka hormaroo dhan waxay marka ay jabeen oo ay kakamayeen jabka, waxyaabaha ay maal gashadeen waa dadka. Arrintaasuna waa arrin sunno ilaahiya oo weligeed ummad dowladda ma guulaysato hadday dadkeeda ay maal gasho weyso. Waxa la gashadana dad baa ugu fiican. Tusaale aad ku fahamtaan, Soomaalidu markii Yurub loo qaxay ilaa America, Australia, dadkii Soomaaliyeed ee lacagta ay shaqeeyeen ama soo gashay ubadkooda iyo reerkooda ku maal gashaday, ubad waxbartay, dhalinyaro qoys ishaysta, waxbaa usoo baxay. Raggi kale oo Soomaaliya ku maalgashaday, Dubay ku maalgeliyey, Masar guryo ka dhistay, Turk ka dhistay, caruurtiina lacagtii waa seejiyeen. Meelihii ay maalgashadeenna qaar badan oo maanta Turk waa laga soo tegey, Dubay maanta waa taa burburaysa, wadamo badan oo Kenya maanta ay sidaa u maalgashanayaan, Kenya mustaqbalkeeda lama damaano qaadin, laakiin dadki dadkooda maalgashaday, caruurtooda iyo ubadkooda iyo qoysaskooda way badbaadeen. Marka waa nooca. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, Jaban iyo Germany adduunka dagaalka labaad adduunka waxaa la yidhi wax looga tegay warshad iyo naf iyo nool waa la baabi'iyey, malaayiin qof baa ku dhimatay. Jaban waa ti gantaaladii hore Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay oo dhulka lala jaray. 5 sano kadib baa la labadii wadanba sida hadda yihiin ayay noqdeen baa la yidhi. Jarmal markii la weydiiyey sideed ku noqoteen baa la yidhi 5 sano kadib heerkan inaad maarata dagaalka usoo kamataan, waxay yidhaahdeen annagu marka aan burburnay dad ahaan uma burburin oo dadkii nagama burburin oo dad baa noo dhisnaa, warshadihii baa naga baaba'ay, dadkii aan hore u dhisnay wixii ka haray ayaa warshadihii iyo teknolojiyadda maanta aan haysanno ayaa iyaga ayaa dhisay. Waa kaa Islaamka falsafadda noocaasana Islaamka ayay ka qaateen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray Carabtii badadu ah oo saxrada degtay, dad wuxuu ka dhigay adduunka saameyn iyo muxuu ahaa iyo raad ku leh oo magac reeba ayuu ka dhigay. Rasuulku hal guri ma dhisin, bal isaga maal loogama maal rasuulku lagama dhaxlin, ambiyadan lagama dhaxlo. Cilmiga ayuu baray, aqoon buu baray, aqoontii Alla baray, Alla subxaanahu wa tacaala ayay siduu tahay siday tahay ayaa rasuulku u baray, u tarbiyeyey. Rag wuxuu soo saaray ninba ninka kale uu ka duwan yahay. Waxaad ogaataan Abubakar iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdiraxmaan ibnu Dalxa, Sacd bin Abi Waqaas, casharat mubashiriin biljanna, adduunka lacagta ay haysteen marka la qiimeeyo, Bill Gates iyo ragga adduunka ugu taajirsan dhaqaalaha ay haystaan oo kale ayuu lamid ahaa. Kama ay soo bixin jaamacada wastareena, luqada ajanabi ma baran, Islaamkay barteen, Islaamkay fahmeen, rasuulkaa dhisay, qaabka rasuulku u dhisay ayay iyaguna muxuu ahaa ay ku dhaqmeen. Dadkaad arkaysa ayay noqdeen adduunkana raad iyo taariikh iyo magac ku leh. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, Soomaalida maanta daaraha waaweyn iyo guryahan isugu faanaya, dhaqaalaha guryahan ha lagu quus qaato, ha lagu cibro qaato. Imaaraad waxa ku dhacay, Imaaraad ninan kaba gurya dhaadheereen, maanta qax baa laga yahay, guryihii o dhan waa burburayaan. Weliba Eeraan waxay tidhi si raxmad la-aan ah oo ka sii daran inta ayaan u garaacaya, wax difaacaya lama arko. Ragga isku hadlaydana waa taa maanta meel cidlaa ay uga tageen. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shaar aadan lahayn ama jaakadaan lahayn aadan lahayn haddaad gashato kuma dhaxan tiro. Waxa qofku wax ku yahay waa dadnimadiisa iyo isku tashigiisa iyo siduu u noqdo nin isagoo isku filan, is anfaca. Intaa hadalkeeda ayaa kusoo koobaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.